Maalinta u horreysay ee aan banaanku soo baxo safarkaygii shalay ee aan Muqdisho aan ku imaaday, aad iyo aad ayaa lii soo dhaweeyey oo magaaladeeda ayaan ku raaxaysanayaa horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeen meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idiin rajaynayaa qof walba oo i daawanaya inuu caafimaad qabo. Inta xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, inta bugtana Ilaahay mataqanaa ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siiyaayo. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabta qaaliga, waxaan caawa idiin hayaa youtuberka caanka ee Asad Xaajiyo oo markii magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey maalintiisii koowaadna u soo baxay bannaanka iyo waxyaalihii uu la kulmay. Sidoo kale Asad Xaajiyo waxa uu booqday isbitaalkii isagoo mataqaanaa dhiban 12 sano ka hor lagu daaweeyey isbitaal Madiina iyo waxyaalihii ugu ballan qaaday isbitaalka, lacagayooba mataqaanaa hadiyado kale oo uu meeshaasi ugu ballan qaaday. Warbixin baa nigay asxaabta qaaliga ee soo dhowaada. Sidoo kale waxaan idin yahay asxaabta qaaliga la wadaagi doonaa Asad Xaajiyo cidda ka dambeysay inuu magaalada Muqdisho yimaado. Balse intaana muuqaalkaada inoo gudagelin, waxaan iga codsanayaa si naxariis leh inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale gambaleelka aad furto sida noqoto qofka ugu horreeya muuqaalkaan soo dhiga hela. Sidoo kale haddii muuqaalku ku qanciyood ka heshana, like-ta noogu cimaamad, aad ba umahadsan tahay. Waxaa mar kasta ood muuqaalka like garayso, horeybu muuqaalku sii soconaya, aad ba umahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta qaaliga, wixii fikriya odhaha iyo aad ka qabtana barta commentiga noogu calaamad, aad baad ugu mahadsan tahay. Noqona qofka ugu horreeya mataqaanaa ribilada usoo kale, aad ba u mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta qaaliga, waxaan iga codsanayaa mataqaanaa soo dhadhawaada. Haddaba waxaan rabaa Asad Xaajiyo maalintiisii koowaad iyo waxyaalahu la kulmeen la doodee. Asxaabta qaaliga, bal ila daawada muuqaalka.
Maalinteedii u horeysay ee Muqdisho. Oh my God, this is crazy, man.
مقبلنا ندعنا مقدشو مرايدني.
I am coming, man. Oh my abay. I love it, man. Cimilada, hawada, waxa dhan. Waa maalintii u horeysay ee aan banaanku soo baxo safarkaygii shalay ee aan Muqdisho aan ku imaaday. Aad iyo aad ayaa lii soo dhaweeyey.
Saad soo wada daawateen aad wada arkaysaan, waa Asad Xaajiyo markii maalintiisii ugu horreysay intuu Muqdisho joogo bannaanka u soo baxay iyo cidduu la kulmay iyo mataqaanaa waxyaaluhu arkay iyo waxyaalaha indhihiisa soo jiitay iyo sida mataqaanaa Asad Xaajiyo loo jecel yahay, sida mataqaanaa loogu sare kacay, sida loo soo dhoweeyey, dareenka shacabka siduu uga mahadcelinay waad arkaysaan. Si qurux badan baa Asad Xaajiyo loo soo dhoweeyey. Mataqaanaa waxaa la jeclaysiiyey inuu yahay Asad Xaaji, waxaa la dareensiiyey inuu magaalada Muqdisho cidi ka lahayn. Laysma lahayn Asad Xaajiyoba magaalada Muqdisho kusoo noqon doona, isagoona ogsoonahay Asad Xaajiyo sida loogu dhibaateeyey magaalada Muqdisho. Haddana lama huraan waa cawska jilaal baadhi Soomaaliya, haddaynu Soomaali nahay dhanka maamayaanu adeegsanaa, aad ba mahadsantiin. Haddaba Asad Xaajiyo yaa ka dambeeyey inuu magaalada Muqdisho yimaado. Sidoo kale bal Asad Xaajiyo oo isagana waxa uu booqday Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina waxa weeyaan meeshii mataqaanaayay ugu horreysay Asad Xaajiyo berigii dhibta loo geystay, la dhaawacay, mataqaanaa jidhkiisa uu dhibana ahaa magaalada Muqdisho. Waa isbitaalkii lagu dabiibay iyo shaqaalihiisii oo mataqaanaa aad iyo aad ugu mahad celiyey. Sidoo kale Asad Xaajiyo waxaa noqday youtuberka keliya ee magaalada Muqdisho ka tegey isagoo naafiq garanaya aysan jirin, haddana dib ugu soo noqday isagoo la wada jecel yahay, yar iyo weyn, dowlad iyo shacabba la wada jecel yahay, loona wada sare kacay. Waad arkaysaan maalintii dhiba lagu soo duubay magaalada Muqdisho. Sidoo kale bal isagana ila daawada.
Meelaha aad tegi jiray number 4 inaan fifiiriyo kowdha waab lii mashquuliyey, salaana lii mashquuliyey zoob ah.
Ugu horreysa ee aan ka bilaabay halkaan ay ahayd meelaa la ilaawi kar ma ahan. Anoo caafimaad qabaa soo laabtay shalna, anoo dhiig baxayo oo turaaji usirna ka tagay halkaan. Alxamdulilah, inta halkaan ku xanuunsan ee haddana yani hooshooda labadan Ilaah wada caafiyo. Dhammaan shaqaalahan waxaa leenahay waa mahadsantihiin insha Allah. Dadka shalay joogay iyo dadka haddaba Isbitaal Madiina, Isbitaal Madiina le waaye. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhaweyno walaalkeen Asad Xaajiyow oo runtii calaamad u ah dadka aan isleeyahay resiliencyga haddii la rabo Soomaaliya in la
Horeba waxaa loo yidhi doqon baan abaal garan, balse Asad Xaajiyo waxa uu gartay abaalkii loogu galay 12 sano ka hor, macnaha uu dhibanaa ku ahaa. Isbitaal Madiina waa meesha keliya goob goob sidaad arkaysaa, sida muuqaalka inaga muuqda, meel meel baa la geynayaa. Halkani waa halkii, halkan waa halkan sawirka ku galaya. Sawirka hadda inii muuqda waa markuu dhibanaa isbitaalka jiifay, waa markii mataqaanaa ay wax ku rakibnaayeen qalabku, sidaad arkaysaan. Macnaha Asad Xaajiyo waxba ma iloobin. Macnaha haddaad maqji yeelaa wiilaba kin la yeelaa ma iloobo, waa tabtan oo kale. Sidoo kale Asad Xaajiyo waxa uu guud ahaanba u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay daaweyntiisaas, mataqaanaa qof kasta oo mataqaanaa hadday digtoorkii tahay, hadday shaqaalihii guud, neerastii, cid walba Asad Xaajiyo waa u mahad celiyey.
Mataqaanaa Asad Xaajiyo waad arkaysaan sida dareen kale ee magaalada Muqdisho loogu sare kacay. Haddaba waxaa su-aasha isweydiintan waxay tahay, Asad Xaajiyo ma sii joogi doonaa magaalada Muqdisho, ma ku sii nagaan doonaa? Balse muraadku yimid markuu dhammaysto waa duuli doonaa oo waddankiisa Malaysia ku noqon doonaa. Sidaad idinku commentiga kusoo qoray, aad baa mahadsan asxaabta qaaliga. Sidoo kale haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa cidda ka dambeysay Asad Xaajiyo inuu magaalada Muqdisho yimaado. Magaalada Muqdisho isagoo yahay meeshii keliya ee lagu dhibaateeyey Asad Xaajiyo, haddana sback waa soo laabtay oo waa yimid. Ciddaasa doonaya asxaabta qaaliga in la wadaago, waxaan odhan karnaa waa laba qof. Shakhsiga koobaad waa walaalkii Cabdulaahi Xaaji oo isagu mataqaanaa haddaba la socda. Qofka labaad ee mataqaanaa la daawasiin doonana waxa weeyaan Coco Bullo oo iyadu mataqaanaa geediga horti sahan baa lagu guuraaye soo sahmisay magaalada Muqdisho in mataqaanaa rasmiyan tahay, nabadi ka jirto. Kadibna Asad Xaajiyo ku tiri waddanku waa safe waana nabad. Kadib Asad Xaajiyo sidaasuu ku yimid magaalada Muqdisho, haddana waa ku dhex daashuraya saa muuqaalka hore ugu soo aragteen. Haddaba Coco Bullo ila daawo.
Hore baan laabana, waxaa dhahay hal hal u keenaa reer Malaysia inta kulliga soo socdaan.
Maxay kaaga dhigantaa markas qofkii kugu qaaliga ahaa ee halka meel aa wada joogteen inuu maanta Xamar?
Aad ugu faraxsanahay after 11 sano kadib inuu Asad wadankiisa soo laabto oo dadkiisii shacabkiisa meesha airportka saa loo soo buuxiyo, wax aad u fiican waa u qurux badan.
Waa mahadsantahay.
Saa muuqaalka kusoo daawatan asxaabta qaaliga, waa Coco Bullo oo la weydiinayo ka waran qofkaad Malaysia isla joogayseen, haddana aad Xamar iskugu timaadeen, magaalada Soomaaliya aad timaadeen, bal ka waran. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay bay tiri, waayo qof aad mataqaanaa aad iskugu dheertihiin, mataqaanaa social media iskula jirtiin, walaalo Ilaahay wada noqoteen oo haddana magaaladii kale aad iskugu timaadeen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Coco Bullo sida ka muuqato waad arkitaan. Sidoo kale waxay tiri anigoo laaban rabo oo isla magahaan waddanka Malaysia ku noqo, haddana waxaan sii jeclaysay inaan sii joogo magaalada Muqdisho, sababtaa waxaa yimid abbaaga weyn. Youtuberka Asad Xaajiyo waa youtuberka keliya mataqaanaa ugu daawashada badan leh, waa youtuberka keliya mataqaanaayay dadyo badan soo saaray, qacan qabtay mataqaanaa qof isagu abaalka dafiray waa halkiisa. Laakiinse Asad Xaajiyo waxaan odhan karnaa waa youtuberka keliya mataqaanaa ugu daawashada badan xagga viewska, waa youtuberka keliya ee mataqaanaa ugu challenge-yada badan, walow uu yahay youtuberka keliya ee isagu lacag ku bixiya muuqaalada si mataqaanaa dad badan aad u daawadaan. Haddaba adigoo asxaabta qaaliga, ma tahay youtuber ku xidhan Asad Xaajiyow? Hadday jawaabtaadu tahaa, commentigoos noogu soo qor, aadna waa ugu mahadsan tahay. Asxaabta qaaliga, mar labaad iyo mastaxaad waxaan iga codsan inaad channelka subscribe-ta saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like-ta saartaan, sii share garayso oo la wadaaga asxaabtiina qaaliga meel kastay ka joogaan all of the world. Ahey, waa isla fahnaa u malaynayaa. Ilahay waxaa uga baryanaa mataqaana asxaabta qaaliga dagaalada iyo colaadaha dhulalka Soomaalida ka socda in Ilaahay mataqaana ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad isku mariyo, in Ilaahay mataqaana ummadda mataqaana Ilaahay walaaleeyo, ummadda mataqaana kala qoqoban, kala jajaban Ilaahay isku soo ururiyo. Dhammaantiin asxaabta qaaliga, aaminta commentiga noogu soo qora. Insha Allah waxaan iga ballan qaaday inaan update noqon doono insha Allah, mataqaanaan hore u socon doono, waa haddii mataqaana dhiirigelinta naga helo. Mar kasta saa idinku igu noqotaba aniguna inagu noqonaya. Aad iyo aad baan idin jeclaa asxaabta qaaliga. Muuqaalkan muuqaal lamida iyo mataqaana caafimaadkan hadda ku jirna caafimaad intaanu ku kulmi doonana, waa anigoo ah Andisow, isla halkaa daawanaysina waa Andisow. Waxaan igaga tegayaa anigoo si kaliya laab idin jecel sidaayo. Bye bye.